Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Shalay wuxuu ku dhaqmayna waad ogeedeen Xasan Sheekh, maanta wuxuu ku dhaqmaana waad ogtihiin. Dowladnimada sida loo mucaaradana asaana baray, dowladdii horena asay ka dhisnaa wayse. Wuxuu asugu sameeyaa lagu samaynaa. Shalay suu u dhaqmi jiray cid kastaa og. Soo dhowaada. Barnaamijku waa qodobo badan yahay, ilaa shan qodob waayeen. Waxyaalo badanaa iftiimi doonaa. YouTube-ka gambaleelka furo, subscribe-ka nagu soo biir. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Hirshabeelle, Jowhar gaar ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud, isbitaalka xoogga dalka oo la musuq maasuqay, arrimo deeq iidoo lagu talagalo dowladaha Qatar iyo ay bixiyeen iyo Turki. Adiga wax ku dhaafin, barnaamijka kusoo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Jowhar. Shalay waxaan waday ololo ku saabsan Jowhar iyo dayacaadda ka muuqato. Dadku siyaabo kala duwanay u fahmaano, dadaa u maleeya in qabiilkooda la caynaa ama deegaan loo caynaa ama si kale. Horeyaan taas uga hadlay barnaamijka janaalka reer Hiiraana dad ku xirnaa jirtay. Hiiraana aniga aan wacyi geli jiray oon 3dii sano lasoo dhaafay Beledweyne waxaan ka dhignay magaalada ugu nadiifka badan uguna qurxan Soomaaliya. Waxaanan idiin sheegay waagaas, markii aad dadkaada wax fiican u sheegto, dadkoo dhan way kula dhegaysanaan oo way kugu dayanaan, laakiin wax xun adduunka layskagama daydo. De Jowher horta xaquuqdeedaan u hadlaay. Janaalka reer Hiiraan markuu hadlaayo hadal xigmad leh, runta ku salaysan, been ka fog, xaqiiqa waxaan ahayn ma keeno. Jowhar marka waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed dayacan, rafaadsan, aad arkayseen. Sidaa rabteen adinku u fahma, laakiin annagu markaan shacabka nahay waan iftiiminaa waxa shacabka canshuurta laga qaaday, dadka dhibaatada ku haayo, dhibka ay ku haayaan. Ilaahay baa idinku dheershay. Fiiri marka shalay la hadlay, saakay waxaa lagu bilaabay ololaha nadiifinta magaalada Jowhar. Marka adiga shalay waxaa dhehaysa qabiil ahaan dad u cayne ama degaan ahaan dad u cayne, laakiin xaquuqda deegaanada iyo dadka dayacan nin u hadlaynaha inta ka daawac caddaynteeda.
Iyadoo laga duulayo amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ayaa waxaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle aroornimadii hore ee saaka ka bilowday ololo nadaafadeed, taasi oo lagu jarayo geedka caligaroobka oo lagu garan og yahay geed Yuhuudka, islamarkaana lagu nadiifinayo hareeraha waddada laamiga ee dhex marta gudaha degmada Jowhar. Ololahani oo uu warkacayo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey iyo guddoomiyayaasha xaafadaha Kulmis iyo Hanti Wadaag waxaa laga sameeyey nawaaxiga koontaroolka koonfureed ee laga soo galo Jowhar. Haween iyo dhalinyaro ka kala yimid xaafadaha Kulmis iyo Hanti Wadaag ayaa door muuqda ka qaatay ololahan in lagu soo celinayo bilicda degmada Jowhar. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ololahan la samaynayo iyadoo la fulinayo amarka uu maamulka ka soo saaray arrimaha nadaafadda.
Waxaad dhegihiina ku maqlayseen, faahfaahin uma baahna. Marka janaalka reer Hiiraan wuxuu soo kiciyey shacabkii, madaxdii canshuurta iska cunaysay oo in la moog yahay ogeeduu tusay. Waxaad marka soo qorayseen iyo waxaad iisoo wacayseen iyo waxaad luuqa iisoo dhegayseen oo si kale adinku u fasirayseen saas maan. Marka generaalku hadduu madaxweynaha Soomaaliya ku dhegan yahay iyo madaxweyne maamul hadduu ku dhegan yahay iyo xildhibaan hadduu ku dhegan yahay, wuxuu arkay waa anuu dadka iskama caga saarto. Marka Jowhar hadda maanta waa nadaafiyo haya. Shalayne waxaad ii arkayseen nin dad iyo deegaan duulaan ku ah, laakiin maanta maxaa aragtiin? Hadalkii generaalka reer Hiiraan iyadoo laga duulaho magaalada nadaafadayna indhihiinaad ku aragteen, itusoo itaabsiyaan idiin keena. Marka taas uga bax. Madaxweynaha safarkiisii shalay ee waddanka Kenya waad arkayseen, ceebta iyo sharaf dhaca iyo waxa ka dhacay meeshaas. Haddii horta adiga aad sharaf isku yeesho, sharaf waad yeelanaya. Haddaad iska qaadane, adaa gacantaada iskaga qaada. Waad ogtiin dowladdii tan ka horreysay Kenya gacmihii ka xirtay, meelay ku xirtay. Shacabkooda iyo ganacsatadooda iyo aqoonyahaankooda idaacadaha ka qaylinaya. Madaxweynaha Soomaaliya markuu booqanayo, subaxdii inta soo kal lahaan ay madaxweynahooda ayagoo watay garoonka soo tuuran jireen. Laakiin Xasan Sheekh asigaa wuxuu iska dhigay nin baahan oo dadka u baahan. Wuu iska baxay, diyaaraddu iska raacay, garoonku ka soo degay, wasiirka jaadkaa loo soo diray. Uhuura xaafadda loogu geey, gacmaha laga qabtay, waad arkayseen, dhakabaa laga yiri, waa kan gacanta lagu dhegan yahay, haddana waa kan iyadoo jaranjarta laga fuulinayo. Marka Xasan Sheekh Turkina 4 maalinuu jooga iyadoon lasoo dhoweyn, Imaaraadna 3 maalinuu jooga iyadoon lasoo dhoweyn. Meesha keliyahoo laga soo dhoweey Eritrea oo intaa ogeedan oo caay jiray oo aflagaaday jiray waayan. Heshiiska shalay la galay marka Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa waa Uhuru oo taariikhda tigi raba. Annaga wax nuugu jira oo ma jirto. Sababta waxay tahay, annaga waxayna shuruudaha lagu xiray iyo lacag badan iyo maalmo. Ayaga toodana waxaa la yidhi isbuucan waa ina jaadka la dhoofiyaa, dantoodan fulin. Xasan Sheekh waxaan leenahay marka wixii adugu aad samayso xumaan eh, adiga kaligaa kuguma noqonayso, dal iyo dadaad matashaa. Annagay taariikhda noo geli mugdi ah, ceeb nagu tahay. Jooji habdhaqanka, ballansa madaxda, iska celi. Waddan calan buluug ahaad leedoo Soomaaliya la yidhaahdo, dadkaadaa ku jeclaanayo.
Iska dhaaf dadkaan aanta diyaaradda iska raacda magaaladooda ayagoo jooga wasiirka kuu soo dira, madaxweyne inuu madaxweyne soo dhaweeyaan naqaana, laakiin nin walba meel walba ku bahdilanaa tahay. Taas markaan kasoo gudbo, isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho waxaa dhacday maalintii iidda isbuucii ka horreeyey waxaa loo soo dhiibay dowladda Turkigu keentay dharkii iidda ee ciidamada dhaawaca iyo waxyaalahaas ku saabsan isbitaalkaas. Waa la gatay, hal qofoo la siiye ma jiro. Waad soo baari kartaan, waa igu soo noqon kartaan. Anugu u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ahay, dhexdhexaadka, cidna kuma xadgudbo. Qadarna waxay ugu tala gashay xoogaa lacagoo iidaana, xoogaa hilib hilibkii, adiga lacag ilaa 15,000 oo doolara lee sheegay oo Qadar ay soo dhiibtay ugu tala gashay ayagana dadkaas isbitaalka xoogga dalka oo dhaawaca ah oo qaranka usoo dhaawacmay in la siiyo, maadaama Turki oo dharkii bixiyey ayaguna ay bixiyaan iid iiddii xoolihii la qalay iyo wixii laba ninaa qaadataa layidhi. Nin wuxuu ka yahay agaasimaha guud ee isbitaalka, ninna waxaan maqlay wuxuu qaabilsan yahay maaliyadda isbitaalka. Labadaas ninaa cunay, magacooda inaan idiin sheega muhiim maahan, waa taqaaniin. Musuq maasuqaas baahsanna meeshaasuu ka jiraa. Dadkii naafada ahay, dadkii soo dhaawacmay, dadkii isbitaalka yaallo, kuwa weli xoogaa soo roonaaday laakiin aanan soco karin oo la fasixin, wixii Qadar iyo Turki ugu tala galeen laba ninaa cuntay, hal xaboo la sii ma jiro. Taasna waa taasaa. Aad iyo aad idiin salaama, barnaamijka dad badan gaarsiiya. Waa karuu sheega arrimaha Soomaaliya, ishiinu macalin idiin ahaato. Wuxuu jenaraalku sheegay inay sax diyiin waxa markhaati kugu filan Jowhero maanta ololihii laga bilaabay. Marka aduu marka la hadlaa, laakiin in qola la necbiya ama qof lagu dhegan yahay aad u fahantaa, saas maahan. Ninkan waa nin akhyaara, danaha dadka iyo deegaanka ka hadlo, Soomaalidu isugu wada mid tahay. Waan salaamayaa.